Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Isimada Garowe ku shirsanaa ee Puntland oo taageeray soo jeedintii mucaaradka Deni, dariiqa saddexaad iyo mucaarad miisaan leh. Waa warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Baaq la filan karay goor kasta ayay soo saareen ismada Puntland, gaar ahaanna qaar ka mida kuna shirsanaa magaalada Garowe maalmihii u dambeeyey. Baaqan wuxuu ku qornaa luuqad lasii ogaa marka lagu qiimeeyo xogta la hayay, cidda abaabushay, dhacdooyin hore iyo shakhsiyaadka fadhiyeyba. Waxaana dadka Puntland ay ka bixiyeen aragtiyo aan u muuqan inuu soo dhoweyn weyn kala kulmin baaqa uu bulshada dhexdeeda, maadaama bilihii lasoo dhaafay dadweynuhu ay aada ugu buuxeen mashruuca dimuqraadiyad lagu kala aragti duwan yahay oo ka taagan Puntland marka laga hadlayo xagga siyaasadda. 4 maalin ka hor warbaahinta waxay saadaalisay in ismada laga filan karo go-aan la mida kii ay soo saareen maalmo ka hor koox siyaasiyiin ah oo ku shiray Garowe, xukunkana ay isku hayaan Siciid Deni. Yoolka ugu weyn ee ismada laga eegayay ayaa ah warka ay ku dhawaaqeen, laakiin filashada dadweynuhu ka qabay aragti taas ka duwan ayaa meesha ka baxday. 2024-ka nooca doorashada ee Puntland ka dhacaysa ha noqoto 60 iyo 60 xildhibaan, hana lagu laabto jidkii lasoo hayay 25-kii sano. Doorashaduna ha dhacdo Isniinta u horeysa bisha Janaayo 2024-ka. Waa nuxurka ay si wadajir ah isugu raacsan yihiin ismadii ka hadlay Garowe xalay iyo siyaasiyiintii ka horreeyey ee fadhigooda ka shaqeeyey. Waa doodo ay iswajahayaan aragtida doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo Puntland. Warbixinta waxaan ku eegeynaa go-aanka isimada, kala tagsanaanta gudahooda iyo mucaarad miisaan leh oo maqnaanshihiisa weli la eegayo. Kala dhantaalanka isimada Puntland. Mowqifka xalay ay soo saareen qeybo ka mid waxgalka Puntland waxa uu muujiyey kala taga ku dhacay dhaqanka deegaanadan iyo maqnaanshaha talada deegaanada SSC Khaatumo, ugaaska bari, labada beeldaaje ee gobolweynaha bari, suldaanka guud ee Sanaag iyo ismada gobolkaas, iyo labada islaan ee meertada kula jiro Boqor Burhaan ee saddex xagalka tirsiga xagalka. Waxaana dhammaantooda ay ahayd boog weyn oo ku taala baaqa xalay. Tani waxay muujisay heerka kala taga dhinacyadu ay gaareen, sida baaqa uu u noqday mid nuxur ahaan shiiqay, dhanka kaleetana muujiyey sida ay ismada dhaqanka u dhexgaleen siyaasadda, la kala safashada darafyada iyo inaan xal buuxa haba yaraatee laga sugaynin gudaha ismada Puntland. Guuldarada ugu weyn ee ku dhacday waxay ahayd filasho kastana hoos u dhigtay in cid kaleba ha joogtee shirka uu ka maqnaaday Islaan Ciise Islaam Maxamuud oo ku sugan Garowe. Tani waxay si ba'an ula dagaalantay madasha laga fisho wax ka duwan aragtida lasii ogaa. Shirkana waxaa magac ahaan shir guddoon siyaasi oo isxigaan xukun u raadinaysa, taas oo guddoonka madasha magacooda xalay si buuxda u qoreen, halka ka qaybgalayaasha madasha darajada labaad aysan nuxur ahaan fadhiga ku kordhin wax dhaafsiisan sawirka fadhiga oo ay qurxiyeen. Baaq si odorosa halka biyo dhiciisu yahay. Dhacdo kale oo mudan in la sheegay ayaa ahayd in dadka Puntland ay si aad ah u diidan yihiin in laga shaqeeyo doorasho lasii ogyahay, taasoo ku dhammaan doonto taraha kaltasiga dhinacyada. Isu imaatinka isimada oo ka yimid talada siyaasiyiinta ay geed fadhig u yihiin labada isna shirguddoonka ayaa ugu dambeyn caddeeyey halka loo socdo inay tahay ilaalinta masaaliixda Puntlandna oo la isku hayana ay shirguddoonka ka jeclaadeen maktabadda ah in la ilaaliyo qori isku dhiibka, la isagana raacsan yahay canshuurta bulshada oo la qaado laakiin aan xisaab celin lahayn. Rabitaanka dadka doorasho doonka furan ah oo kor usii socoto aayaha caqabad aan laga tillaabi karin, waxayna rajabeel ku tahay cid kasta oo ku shaqaysa aragtida ama doonista koox hal gaar ah, kuwaas oo isku darkooda dhaafi waayeen Puntland 25-kii sano ee jirtay xukun dhaafsiisan taro iyo towfiiq siyaasadeed, natiijada laga dhaxlayna ay noqotay mid maanta muuqata. Isimo garabka mucaaradka ah. Dad badan oo ka faalooday arrimaha shirka Garowe ayaa leh shir guddoonka isimada ee xalay hadlay way ku dhiiran waayeen in magaca iyo maktabadooda ka durjiyaan, inay dhan caadaan oo ay la saftaan siyaasiyiinta ay bahwadaagta yihiin, laakiin xubnaha kale ee madasha joogay waxay muujin waayeen sida aragtidooda oo barax leh oo ay ugu biirin lahaayeen shir guddoonka oo talada qayb lixaad leh uga ciyaari lahaayeen. Dariiq saddexaad. Isimada maqan oo siyaabo kala duwan loo sababeeyey, waxa ugu weyn ee la isku raacsan yahay ayaa ah in ay isluugsan yihiin shirka isimada qaar iyo warmurtiyeedka soo baxayba.
Dad badan ayaa qabaa inay suurtagal tahay in la maqlo dariiq saddexaad oo aan ahayn tan gacanta doorasho doonka furana ay tan ku dhammaanayso taraha, waxaana loo arkaa Bari, Mudug iyo Baran ay noqon karaan jid u baxa ismariwaaga doorashada, balse saxiixa iyo shaambada isimada qaar ee Garoowe ka soo baxay ayaa ka dhigaya inay adag tahay in la helo wadar ogol isimo ah, waxaana lama huraan u muuqataa in labada jego ee la ogyahay in shacabka u garab dhigtaan ka hor inta aan derbiga la isla tegin. Mucaarad miisaan leh. Sidaan horey u tabinay, mucaaradka dhabta ee wajahayo Siciid Deni weli codkooda kor looma maqal. Waxa ugu muhiimsan ee wakhtigan saaxada Puntland laga tabiya in la helo cod midaysan oo mucaaradka heerka koowaad ah, iyadoo ay weli jiraan aragtiyo ka furna cidda rasmiga u qaadan karta magaca mucaaradka ama isbedel doonka Puntland ay wajahdo. Markana akhbaaraadka kale ayaan daawadayaal u gudbayaa oo dhankaasi Laascaanood ay ka mid tahay.
Aan dhexdhexaadka ahayn ee dhinaca u xaglinaya ee dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, oo aad dhinac aada moodo inuu inaga ictiraafayo, dhinacana uu dagaal iyo inagu abaabulayo iyo qaraaro Somaliland ku lidiyo. Waxaa ka mid a marka uu qaraaradaa geynayo, waxaad moodaa inuu Waqooyiga Kuuriya iyo Soomaali wax ka dhexeeyo kale ka hadlayo. Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Innaga markaa wuxuu inaga dhigayaa dal kale oo meel kale ah. Marka dhinaca waxtar baabuu inooga geystaa oo wuxuu inoo haystaa meel kale oo Soomaali cadow ku ah. Dhinacna wax baayas ahoo dhexdhexaad ahaynoo eex ahoo runtana ka fogo beenaba ayaa meeshaa laga dudubiyaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday iminka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida bareerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Ninkaasu 10kii bilood ama 11kii bilood ee ay socdeen dhibaatooyinka dagaalada Laascaanood, uu dagaalka ilaa bilowgii ku jiray, si bareera buu ugu jiray. Cunsur carabka lagama dhowro baa Soomaalidu odhan jirtay. Maalintii koowaad ee garaadadu shireen, isaga oo sacabinaya oo aanu sogeyn buu taageero deg deg ahoo wax ka siday u dambeyn doontaan la garanayaad moodo inuu sii kasii shaqaynayo ayuu sameeyey. Intii ka dambeysayna markasta af iyo adin wuu ku dagaalamayay. Iminka wixiiba wuu baradhaafiyey. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri, waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuri Somaliland. Horta markuu hadlayey waad arkaysay inuu sidii qof been sheegayo, sidii qarandidu marba foorarsanayo, sidii qarandi qodqodanaysa. Marka inuu horta been sheegayo ama de isaga laftisaa garanayayba, laakiin waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay, horta wax looga hadhaya maaha. Dagaalku markuu Laascaanood ka bilaabmay taariikh baa ka horreysay. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh, annagu dembiga isaga uma haysanay, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen, waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa. Haddaba ninkaas iyo dowladdiisa waxaan u sheegayaa taariikh, waayo wax badan lama socdo ninkaas. Wuxuu yidhi arday iyo sidii macallin baan ku afbarayaa buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Laascaanood 2007dii markii ciidamada Somaliland ay tageen, waxay ku tageen ogolaansho iyo rabitaan dadka reer Laascaanood. Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dadkooda ayaa Laascaanood ciidamada geeyey oo Garoowe ka hogaamiyey, madaxdooda aanu kala hadhin baa waday. Dib u daawada cajaladihii iyo YouTubeyadii waxaad waa ka helaysaan. Markaa Puntland baa joogtay. Puntland markii ay joogtay dadkii deegaanka way islaayeen oo dhibaataa ka dhex dhacday.
Iyagoo dhibaatada wax uga hiiliya markaa doonaya ayay ogolaansho aanay u kala hadhin ku kaxeeyeen. 15 sannadood baanay Somaliland ciidamadu deegaankaas iyo dhulkaas si nabada oo wanaagsan joogeen. Maamulka Somalilandna uu si fiican iyo dadka ay u wada macaamilayeen. 15-ka sannadood kadib dagaalka dhacay siduu ku bilaabmay? Somaliland baa bilowday. Somaliland may bilaabine, deegaankaabay dee joogto maamulaysa, laakiin dagaal baa lagu soo qaaday. Waa la ogaa, ama dad kacay ha noqoto ama garaadada oo iyaga laftoodu dee abaabul xooggan galay ha noqoto, laakiin dagaalka waa lagu soo qaaday, wax qarsoon ma ahayn. Sidii isticmaar oo kale aanu iska kicinaynaa baa lalahaa oo dee abaabul xooggan oo la galay baa. Abaabulka Fiqi iyo warkiisu qayb bay ka ahaayeen, af iyo adinba way ugu hiilinayeen. Waxaan markaa taa u sheegaya, taarikhda hore usoo qaaday, tanna usoo qaadanaya, ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhagaye, inay ahaan ciidankii meesha maamulayey oo dagaal lagu qaaday. Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa loogaa, waxba isaga laga sheekayn maayo, taasuna waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale ou leeyahay hala hubeeyo, hub hala siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horinaya. Wuxuu leeyahay qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed waxaa mas-uuliyadda oo dhami kusoo wareegeysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Hadalkaa qase waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay, xitaa dadka Laascaanood ma qabaan,